Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wax yaroo fudud, maraq yar oo ilmaha maasha Allah faa'iido badan u leh, calool istaag cunug uu kaa yeelanin, HB-giisa doo dhaco aa uga reysan doonto, hurdadiisa hadday yar tahay maasha Allah kuu noqon doono, hergebna kaagama dhici doono. Haddaa maraqaan weygii laba mar aa siista, difaaca jirka kor u qaadaa. Marka bocorada muhiim waaye ilmaha la siiyo, yaanyada vitamins badanaa ku jiro, kaabashkana kama dhacaan, faa'iido badan uu leeyahay. Marka calool istaag oo kale cunug doo qab xataa waa ugu reysanaysaa. Ayuu qudaar guriga ku taalo isticmaalo, iskugu dardar, wiigii laba mar u samee. Ilmaha hilibka jecleena way sii caawinaysaa. Markuu bislaado kadib waa usoo shiidi doonaa. Xabad baamiya ugu darnay, baamiyana faa'iido badan uu leeyahay. Qudaarta muhiim, ay qudaar aa haysata iskugu dardaraysaa, wiigii laba mar u samee. Ilmaha xasaasiyad qaban way sii caawinaysaa. Maraqan qaas uu yahay ilmaha xasaasiyad qaban insha Allah, high protein oo maraq insha Allah usoo gudubda. Maraqyo badan ayaa ka heli doontaan si qurux badan insha Allah. Janalka inaa kor u qaataan isaboodaan ayaa idinka rajeynaya insha Allah. Marka qalaadada soo mariyay waa usoo shiiday, sidan quruxda badan oo kusoo baxay. Cunada u raacsiin kartaa ama sidiisaba loo isticmaali karaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.